Isaaqa saasaa la sheegayay, wuu dhintayna waa la sheegayey. Wuxuu kasii yahay ma garanayno. Bal warkaana
Kastanka waa lagu layn oo waa waliba 10 dhalinya 20 200 oo
Dadkani waa run bay soo qoraan, waa run bay soo qorayaan. Wax warka ii kaadi, Fadxiya. Waa run baad soo qoraysaa, xogta maad ka haysaa oo ma run baa? Waayo dadku waa run, waa run unbaa laleeyahay. Wax warbixinana ma haysaan. Haddaad warbixin haysaan soo qabta.
Hadda waxaan weydiin doonaa Waxaan weydiinayaa hadda, waxaan weydiini xorta gadab, maxaa la dhahaa, Jiilaan Urdooxa gadabuursiga xorta Kanada ka soo hadla oo dhiirigeliya isaga ka
Qoraya, haa, run bay soo qorayaan, ma aqaan, laakiin anu laakiin waxay ila tahay haddee toole inaynan xeeb low iyo cadayna cashuur ka qaadayn haddii ay sheekada afaaraha galeen oy haa dawga cadna loo istaagi gaadhina kasoo galan Hargeysa, gaadhina Jabuuti uun baxaynin, wadadan kala baydhna loo istaagi oon cidina xagga usoo baxayn, xagga usoo baxayn, taas cashuur dambena ayna sii wadaynin. Nimanka xildhibaanada iyada iyo raggeegana ay soo xiroonayaan, taasaa ballana Gadabursi waxaan ku kalsoonaya baba intaasa.
Facebooka lasoo dhigaa la sheegaya Muliyo.
Xumaantu way wada gaadhaa.
Anaa hadda Anaa idinka yarbaxaya, suga, anaa weydiinaya qofe.
Facebooka.
Kusoo laaban.
Facebooka haa soo naabo, Facebooka lasoo dhiguu leeyahay madaxweyne Bare TikTok ma soo qabsan karo, wuu ka xumaaday. Hadday run tahay soo Haye.
Kool baan garaacay, anaa qof garaacay.
Taas waa mid. Talabaadna waxa weeyaan, dumarow, san ha laysku dhaamo, sidan ha laysku dhaamo oo laysdhiirigeliyo, gacanta ha la furo. Waxaad arkaysaa saaka subaxdii oo kale waxaad ugu soo toosaysaa dad inaka inaga dhashay oo hablaheeniyo oo ah su'aalihii Isaaqii Ciiseba ku dhici waayeen inay ku weydiiyaan, inamadii dib u weydiinaya. Ha layska dhaafaan leeyahay, halganku bilow weeyi. Wiilashaasi maalinkay xabad qaataan gabadh walba ha hurto waxay hayso. Bakhaylnimadan faraha la gooyey ee haddana aad doonaysaan calan in la taago, ma taagi kartaan calan bilaa adduuna. Calan bilaa adduuna lama taagi karo. Ma biyey dadku ku socdaan? Ma biyey ku socdaan? Dadku waxay ku socdaan dhaqaalay ku socdaan. Ninkan meydka iibinayii wax kuma siinayo, kan kalena bilaash wax layskuma siiyo. Tolkayow, nin wax samaystay unbaa wax loogu daraa. Wax ma fahantiin misoone?
May maqlaysiin?
Haa.
Awoon reer inanka reer Dudub baa dilay nin Jibriil Abokora.
Waa sax de, ha dilo anakuba ama imisa haa wara sii socodhe halkaa iyo moogtahay nooga si waa guul soo hooyatay Gadabuursi.
Maya, waa caadi weeyaan.
Low iyo cadda guranaye walaal, waa kuwii horreey, waa lagu aftaxay, saasay ku soconaysaa.
Mayta xabeeb bas, xabeeb bayaa hadal qaaday taliyihii lagu dilay Saylac.
Maye, taasi waa dhammaatee. Waxa weeye waa la wada ogyahe imikase waa kow walaaloy dadka Awdal jooga adeecadahan.
Bilaabantay, way bilaabantay, Saasay ku soconaysaa. Gadabuursiba xumaan baa gaadhaa, wax kale ma gaadho, xumaan baa gaadhaa. Wanaagu siduu u gaadho xumaantuna u gaadhaa.
Haa, hadalkan iska sugna, ayaa hadlaaya niiga bixiya qofkiin hadla.
Ku soco, ku soco inaadeer, waa lagaa aamusay, ku soco.
Waxa weeyaan halganka la wado dadka gobolka Awdal jooga haysta in loo daadinayo markaa calanka ay iska daayaan. Dumar sidoodabay dubay xabadda furan iyo qaadanayo oo riday jilbaabka iyo khamaarkaad wada sidataan calan laguma taagadi. Albaabkii maad bixisida waa $2 naga dira maaha sheeko. Calan baad taagantihiin 33 sano calan maynu taagan. Calankii taagtoo dhexda mara ku xidha, maxaad sidii maadaragtay dhulka marada la jiidaan? Maxaad gamaarisan dadka ku jira dheergeysa iska dhigaya inay ka sharfan yihiin? Ayaad ka sharfan tihiin horta, ayaad dowr ayaad ka sharfan tihiin ood u haysataan inaad ka fiican tihiin. Dadka Jabuuti ku nool baa ka fiican tihiin, ma dadka Soomaaliya baa ka fiican tihiin? Nin walba geestiisa cashuurtiisa dadkiisa u tala. Ma waxaad u haysataan in laga fiicnaado qurunka la huursanayo? Lagagama fiicnaado qurunka la huursanayo, layskagama dhigo xaajiyad iyo sheekhad. Xaajiyad iyo sheekhadda Ilaahay wuxuu ku faray maalkaaga iyo maadaragtay adduunkaaga inaad xafidatid yuu ku faray. Sheekhad laguma noqdo dee sidaa. Masaajidii baad qabiil qabiil u dhisateen, qurunkii baad haysataan, tii calanka lagu taaganayena ma aragtaan.
Qabyaaladii baad taqaanaan, tii calanka ee wanaagga iyo cashuurta iyo ubadkiina iyo mustaqbalkiinana ma aragtaan. Laakiin harawo miskiidka ku yaaliyo miskiidka kale hebel waxaad ku kala samaysateen qabiilo yaad u kala samaysateen oo imaamkiibaa qabiilkiisii ah. Markaasaad iska dhigtaan TikTok oo kolkaad dhegaysanaysaan musheekh yaroo afka loo daboolay. Musheekh ma tihiin, khaayimiin baa tihiin. Musheekhdan imaamkan qabyaalada ku eedaamayi ma damqado, Oromada loo soo wada kama damqado, kama hadlo. War haddii xadhig lagu xidhayana xadhigga rag baa loo sameeyey dee. Coldoon baa 10 jeer la xidhay. Nin sidiina weeyaan ah ma idhaahdo, haddana dadkiisii baa xidhanaya. Ininka oo gardarani liigu soo doonto deegaankiinii la iibinayo, xaggeed sheekh iskaga dhigtaan markaa? Maxaad ka soontaanoo maxaad ka tukataan? Xabashi kaadida iska meedhin baa dhulkiina lagu soo wadaaye, maxaad musheekh iskaga dhigtaanood khaayimiin la tihiin? Horta khaayinimaaba dadkiina rogaysay. Malaha dadkan dadkii Awdal maahe, waa Oromona lagu soo deysto dhar loo xidhay. Dadka Awdal waa dad diyaaradaha inta lagu weerara haddana iska difaacayo, goday galayoo naftii huraa ka dhashee. Malaha kuwani Oromo weeyaan. Kameeraduun soo joogsanaye, kameerada intay soo saf soo galaya. Malaha kuwan Gadabursi maaha, niyo waa la baadho DNntooda. Kuwan bakhayliinta ee wax huursanaya ee qarsanaya qurunka ee yac iska odhanaya, malaha Gadabursi maaha, lasoo baadho. Anuu Gadabursi sharaf laanu ogeyn oo dagaalamo xabadda dhiiba oo laba u jilib u jifo dhigay. Inamadiina yeerara inay nagu aggaajoon wixiina u hura. Wallaahi inaanay u baahnayn inaa shilin dibadda laga keeno. Qurun baa tihiin. Wayninka dahabkiiyo maad aragtay caroosada hotel rays iyo hotel maxaa la yidhahdaa kii kale, maxaa la yidhahdaa, ma kala garanay. Jimankanaad ka daanstaan wayninka u quudhee, wayninka u quudha meekaabka iyo xafladaha ee u quudha calankiina oo taaga marada geeya dawaarlaha tolo oo khayriyadda ka taaga. Ma intaasaa dhib noqotay oo doonaysaan inaad inan iyo gabadh tikidh ka soo bixisaan ood Afrika u keentaan? War waxaan maxawayaan be haye mise bilaadan? Horta aan la hadalno maalin kaste. War ma marada dawaarlaha la geynayo ee inta la tago saa loo jiidayo xadhiga birta khayriyadda saa loogu jiidayo, ka nii imaadana dhagaxaad ku dilaysiin? Yaa u baahan inaad anaka naga qaylisiisaan 3 sannadood oo inamadeedii tacliintoodii oo waqtigoogii ku seegeen iyo cibaadadoodii? Ma quustaan, hoostay wada taagan yihiin, waa dhegaystaan, waxay iska wada dhigaan muuminiin iyo musaalixiin. War diinta waxa ugu horeysa, shayga ugu horeeya waxa weeyaan cadaaladda. Maaha diintu diin la dhuudhuunto maaha de. Diintu maaha ta ku tiri miskiidkani waa jilifo hebel ee ku tuka. Ilaahay kuma odhan. Adiyaa Bilaal baa eedaamayo carabna ahayn oo addoon Ilaahay samaystay buu ahaa, wuu ka sharfanaa dad walba. Qurun baa tihiin, hadal waqtigeygii baad daseejiseen oo waxaad awoodi laadihiin wiilashan aad marka lala hadlo aad saf kasta intaad u soo wada joogsateen. Inta inan yar dhalinyara ee mikrofoonka ag taagnayd ee odayaasha saa u wada dibaaxaysay, ma waxaad awoodi weydeen dawaarka inaad geysataan maradiina oo wiilashiina intaad soo xaraysataan tiraadiin gobolkiina kaalaya? Ma intaad hanjabaysaan? Maxaad ka hanjabtaan? Ninkan kumaba rabee, maxaad uga hanjabi? Ninkan waa ninkii shalay toole xabadda sitee dishaye ee dadkiisa laysay ee ilaa seemala shishadeeda aad ku leynaysee. Ma ninkiibaad ka sugaysaan rajo? Ma waxaa ka sugaysaa inuuna yidhaahdo waan iloobay saad ii gasheen? Ninkan uqdad buu hayaa, wuu bukaa, wuu bukaa, ma taqaaniin? Wuu bukaa. Geed gaaban iyo geed sareba wuxuu dirays dowladeed iyo kuu doonaa xidhee, deegaanadii uu ku dhintay buu rabaa. Bilaash ma ahayaa, aqligiinu ha shaqeeyayaa. Marada dawaarka gaayar oo xadhigga jiida, xataa xabadu ma baahnidiina. Marada kolkay arkaan way ogyihiin meesha waxa ka soo horeeya. Xataa inay dadkiina xabad inuu nigaga dhinto uma baahna. Waxani gobolkiina calanka ka taaga, ka nii imaadana isagaa wadka soo doontay, xabaasha usii qoda. Anakana naga daaya dhibta. Haddii kale shaashadaha TV-yada iyo telefoonada naga daaya, labadaa mid soo gala. Ama qarsada qurunkanaad hugsanaysaan oo shaashadaha iyo TV-yada ka qarsada, ama cashuurtiina iyo calankiina taagta.
Labadaa ha isku kaaya raacinina. Danahayagii yaa nigu seegnay saan u hadlayn. Waxna waad og tihiin, waad naga war badan tihiin. Marti iyadoo kaa war roon baa layidhi yay ku waraysataa. Waad naga war roontihiin, deegaankay wax ka dhacayaan. Anaka telefoonka wuxuu noogu imaadaa, maxaa la yidhaha, warka waanu raadinaa, telefoonadaanu raadinaa, Facebook baanu galnaa, Twitter baa la tegaa, TikTokka la yidhaahdaa la tegaa. Intaas waxaa la raadinayaa deegaankii iyo dadkii aad ka timid maxay ku dambeeyeen. Ininkii oo dhex joogaan anaku dib nii weydiinaa. Bal inantan Fadxiye deegaankii joogtay aniga igale, bal waan soo waraysan ka war. Ma xishootaan misoone? Xani hablihii iyo yarnimadii bay madaxooga kariyeenba qurunka marada dawaarka intay geystaan taagi kari. Uf. Iskugu baxay mashquulaan u malayn. Ilaa maantuu ku jiray domaka maanka. Ilaa maantuu ku jiray. Ah, taana waxaan ka yaabay hablo kalena saaka baan arkaya kuwo kaloo Awdal State iska laalaadinayay.
Wuxuu yidhi
War Awdal State movement waxay soo wadaba ha soo wadee, adigu haddaad wax dhaama aad haysid baxoo tag oo samee. Anaku mid calanka taagun baan u baahanahay, jin iyo jaan la baxo oo haddaad doontiin badda cas iyo buurta cas ula baxo.
Daray.
Waani salaam ku socoedo.
Muliyoy, inaad khadkaaga culus waan u malaynayaa. Casaan buu na tusayaa xagga iyaga, hadalkaaguna gogo'ayaa, laakiin anaa sii yara qaadan. Muliyo, mute gala inaadeer macaan, khadkaagu aad buu culus yahay. Anaa ku yara xigaya eedda macaan. Horta eeddaa wixii hadal aan odhan lahaa baad
Maya, la garaacin dadka hoosta inaga dhegeysanaya, soo yar garaaca, ha daawan kaa ku daawanin inaad reer.
Okay, tap the screen, tap the screen.
Haa, wan salaamanaha waxa doonaya inaan erey ku darsado. Muse adaa hadli maanta ku hadal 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 wiilkaasi hadlaysay haa.
Inaadeer yara sug, anaa hadlaye yara sug.
Ku soco macaan.
Ha, iga raali noqo, iga raali noqo.
Waan ku jeclahay.
Horta intaan hadal haye huno haye intaan hadal aan horta odhan lahaa, Ilaahay khayr badana sii eedda, laakiin anigu waxay sheegay warade wallahi horta dad badan anigu dee mala ma garanayo, fursado badan baa soo dhacay baa leeyahay, laakiin anigu shakhsi ahaan maanta fursadaan haysano mid inooga fiican oo inoo weyn ma jirto.
Boqoradaydi ku
Waa kow. Kalada dib noqod male haddayna dhaafo samaroon isku diyaariya assimilation lagu sameeyo in Oromo aad noqotid second class is ma fahanti. 100 kor baa laynoo sheegay meeshan inay ragu sameeyo inagu adduunka shakhsiyan haddii uu jiro na inuu dad isku daba jiro kow anuu qof kow ka abaa walaal in aad noqotid parasite ya parasite waxaa la yidhaahdo dadka u dhex nool ah afada looga soo saaro wuu dhimanaya. Ka noqon waa ka fiicannahay, waa ka fiicannahay. Maanta meel ay baahi inaga qabanayso ma jirto oo Dubayda iyo Imaaraadka la sheegayo. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa wiilka iyo gabadha Samaroon inay ka laandheeraysnaan doonaan. Ya maal hadduu jirana war heedhe Awdal ayuu ka buuxaa maal. Resourceska Ilaahay rabbilcaalamiinku uu gacanta inoo geliyey Ee awowyaasheen usoo dhinteen, innaga iska dhaafay, generation to generation that is to come oo soo socda ayaa saa ugu raaxaysan doona. Waxaanu huraynaa, qurbo joogtaan la hadlayaa siibaanu, waxaan huraynaa waa wax yar, waa wax yar compared haddii la barbar dhigo waxa faa'iidada inooga soo baxaysa dhulkeena. Mid walba wuu cararaayo, meel aan meeshiisii ahayn buu investment geliyaa. Sababta keenaysa ma taqaanaa? Sababtaad u maalgashataan dhul aynanu lahayn, Samarono, ma taqaanaa? Because dhulkaagii baanad isku hubin. Hello, hello, dhulkaagii baanad isku hubin oo waxaad og tahay nin facaaya inuu maamulanayo, laakiin ta kaa maqan waxa weeyaan tan la iigu maamulanayo anu aan maamusho. Anaa u dhintay, I'm so sorry, anaa u dhintay Awdal, anaa u dagaalamay, anaa taariikh ka taariikh noloshayda, marna Abasinia, marna Portugiis, marna Italian, marna aaboodu si anaa usoo dagaalamay. Taariikhdoodan waxbaan u dhintay ay leeyihiin dadka Somalilandta. Freaking 30 years weeyaan, 30 years maximum, 40 sannadood leh waa the existence of SNM markay timiday. Ya abuuridda SNM markay timiday, taariikhdaas ayay iyagu u ooyaan, 40 year long taariikh. Laakiin raggii thousands of years taariikhda lahaa ayaa maanta aamusan. War adduunkani dee adduun rogan inuu yahay layskuma haysto, moogtahay? Laakiin maadareyaalo, war qurbajoog haddaad tahay, mas-uuliyadda ugu weyn aday ku saaran tahay, sababtoo ah maalgelin la'aanteed wax dhaqaaqa adduunka ma jirto. Inaadeer, for 2 years, 2 years ayaan waxaan ugu celceliyaa tolkeena. I don't know, hadalku ma galayo, I have no idea why. War hadda fursadii badan haddii